Shabaq ilaaliyaha kooxda Chelsea Edouard Mendy ayaa kooxdiisa Chelsea dib ugu laabtay kadib markii dhaawaca dhanka lugta midig muruqeeda kasoo gaaray xilli uu tababar la qaadanayay xulka qarankiisa Senegal Arbacadii. Mendy oo 28 sano jir ayaa qandaraas 5 sanaha qalinka ugu duugay bishii lasoo dhaafay heshiis uu ugu soo biiray kooxda Chelsea, taa oo dhanayd lacagta ku baxday heshiiskaasi 22 milyan oo pound. Mendy ayaana u saftay Blues kulankiisii ugu horreeyay, kaa oo ay 4-0 kaga adkaadeen kooxda Crystal Palace, balse kulankaasi shabaq ilaaliyahan lagama dhalin wax gool ah oo waxa uu ku dhammaystay ciyaarta clean sheet ama gool la-aan. Laakiin Lampard ayaa markan waxaa soo wajahday xaalad kala doorashaha oo xagga gool ilaaliyayaasha kale ah, waxaana laga yaabaa inuu u weecdo Kepa Arrizabalaga ama Willy Caballero haddii 28 sano jirkan laga reebo safka kooxda maadaama dhaawac uu soo gaaray. Qoraal ay kooxdiisa soo saartay ayaa lagu yidhi: Mendy waxa uu ku jiraa isbitaal, waxaana lagu sameynayaa baaritaan iyo dawasiin gudaha magaalada Rabat ee caasimada wadanka Senegal. Kooxda ayaana qoraalkeeda intaa ku dartay: Mendy marka uu Chelsea kusoo laabto waxa uu geli doonaa baaritaan dheeriya. Blues ayaana gegideeda Bridge kula ciyaari doonta Southampton kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska 17-ka bishan Oktoobar, kadib kulamada waajibaadka qaran ciyaartoyda ay ku mashquulsanaayeen ka hor inta aysan kulamada daahfurka koobka UEFA Champions League la ciyaarin kooxda reer Spain ee Sevilla iyo kulan ay u safri doonto gegida Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda Manchester United.